Kulanti wacan mar kale, kusoo dhowaada sheekada Mulkiilaha Qaranka. Sheekadan waxaa qoray weriya Maahir Jaamac Aadam, waxaana aqrinaya oo codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Qaybtantii ka horreysa ee 12aad waxaad ka heli kardhaa channelka Ogaalka Audiosom iyo sidoo kale Facebookga Maahir Jaamac Aadam. Kusoo dhowaada qaybta 13aad ee sheekada Mulkiilaha Qaranka. Maalmo badan ayay qaadatay in guddiga khilaafaadka uu qudhiisu isku raaco wax xal u noqon kara dooda taagan, oo wuxuu usii kala jabay laba qaybood. Qayb soo jeedinteedu ahayd in wax laga beddelo magaca kooxda iyo ajandaha raacsan, iyo kuwa ka soo horjeeda qodobadaas. Waxay qaadeen cod dhexdooda ah oo ka kooban 11 ruux, marka laga reebo saddexdeeni xubneed ee guddigaas noogu jiray iyo ninkii baraha bulshada caanka ka ahaa oo kooxda iyada ku biiray xilligii codqaadista guddiga. Waxay toddobadii kale isku raaceen in magaca kooxda sidaa loo daayo, qorshayaalkii ay lahaydna kooxdan aan waxba laga beddelin. Marka ay halkaas marayso ayaan isugu soo laabannay inteennii 23ka ahayd talo goonni ah, waxaana isla qaadannay inta aan la soo bandhigin natiijada codqaadista guddiga ee nalooga batay in xubin annaga naga mid ah kana tirsan guddigaas xalinta khilaafaadka uu golaha soo dhigo in la isku fahmi waayey go'aankii guddiga, si ugu yaraan aan u helno firaaqo yar inta la doodayo, una qaadanno tallaabooyin ugu yaraan abuura doodo kale aan ku meel marsan karno rabitaankeenna. Wayna suuro gashay oo durbadiiba waxa ay dooddu gaartay heer la xakamayn waayo dadkii, oo waxaa soo wada hadlay dhammaan, xitaa wixii aamusnaanta kula socday qolka. Inkastoo uu guddoomiyaha kooxdu ahaa dhankooda, wuxuu ku tilmaamay shirqool in xubin ka mid ah guddigiisa oo xogaal ah ay sidaan u dhaqmaan. Wuxuu si lama filaan ah qoraal u soo dhex dhigay qolka, isagoo ku soo daray kelmad yar oo wax kasta bannaanka keentay, taasoo ah: "War Soomaalidan maahan dad wax dhisa ee waa kuwo u nool khilaaf iyo burbur keli ah, ee qoladii keentay bay u taallaa xalkeeda. Annaga guddi ahaan go'aan baan gaarnay, haddana waa kuwaas kuwii naga midka ahaa ay qolkii aqoon-yahanada sidaa u rogeen." Intaas markuu ku yidhi qoraal af Soomaali iyo Maxaari isku jir ah, waxaan annaguna halkaas ka sii curinay dood kale oo ah: annaga oo ah Soomaali qaadanay dhaliishaas duminta ah ee idinka wax dhisaya isu kaaya sheega, walaalayaal. Waxay tagtay in markaan bannaanka la isugu soo baxo oo ay rag ka mid ahaa ayaga si cad uga dhex sheegaan gudaha kooxda inay yihiin dad ku abtirsada Oromo Soomaali. Waxay sheegeen magacyo qabaa'il aan ahayn Soomaali, kuwaas oo u badan dadyooga ku abtirsada Oromada. Waxay durbadiiba noqotay in loo wada hadlo Oromo iyo Soomaali. Waxaan bilownay annaga weydiimo aad u deggan oo ay ka mid ahayd: maxaa keenay inaad sukaya ekeysiisaan haddaad tihiin Oromo? Waa maxay ahamiyadda aad u rabtaan inaad laba qowmiyadood u wada sheegataan? Waa maxay hadafkiinnu? Ileen annagu weligeenba kuma aanan fikirin inaan lacno dhulkiinna iyo dadkiinna. Dhammaan su'aalaheenna hadday si deggan nooga jawaabaan, waxay og yihiin inaan guulaysannay, laakiin taas beddelkeeda waxay noogu beddeleen aflagaado, bahdil magaca Soomaalida iyo hadalxumo aan kala garan weynay inay aqoon ka tahay iyo inay marin habaabin ka tahay. Intaas ay dooddu socotay waxaa ka sii baxayay qolka dad aan tiro lahayn. Waxaa cajiib ahayd inay markiiba astaan uu ka mid yahay calanka Soomaaliya oo saarnaa coverka groupka ay ku beddelaan sawir ninka oo ay Oromadu jeceshahay ee Jawaar. Markaas ayay sii dhalatay xamaasad laba jibaar ah.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane.
Anna waxaan arkay inay xaaladdu xiiso dhammaad ah leedahay. Maadaama aan maamulka qolka ka mid ahaa, waxaan dhammaan isku soo koobay awooddii xakamaynta qolka. Qof ayaga ah ama annaga naga mid ah midna kama aanan saarin qolka, laakiin adminka maamulka hadda waa keligay. Waxaan durbadiiba ku beddelay sawirkii Jawaar kan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo, waxaana beddelay magacoodii ahaa Aqoon-yahanka Soomaali Abow oo aan ka yeelay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxay arrintan noqotay cashar ay mar ku baraarugeen. Waxay madashii ka yeeleen golo aflagaado iyo afxumo keliya ah ay ka socdaan. Laakiin 23keenii ruux waxaan ka fogaanay inaan aflagaadeyno ayaga ama qowmiyaddooda u geysanno wax gef ah, walow mararka qaar hadalladooda foosha xun ay nagu kalifayeen inaan dhahno kelmado aanay qalbiyadeennu ku faraxsanayn.
Sida inaan tayadooda qowmiyadood ku sheegno wax aan la loolami karin Soomaalida. Waxaan ku sheegnay dad hadda soo baraarugay oo aan garanayn jihada ay nolosha saxda ay ka jirto. Qaarkood waxa ay sheegayeen in Soomaalidu ayba tahay asalkoodii Oromo. Annagana waxaan u sheegnay inay Oromada iyo Soomaalidu ay yihiin qowmiyado uu Ilaahay kala duway magac iyo nasab ahaan, laakiin abuurta laga siman yahay. Marna annaga ujeeddadeennu ma ahan inaan abuurno weerar iyo afxumo aan ku kala sii fogeynayno labada qowmiyadood, laakiin haddana waxaan ahayn dad la hadlaya dhigooda oo dagaalamaya oo ay tahay inay jawaabaan mararka qaar. Taas ayaana keenaysa in aad la isugu sii fogaado xilliyada qaar. Maalmo hadal tuurtuur ah iyo kooxaysi rag iska dhicin ah waxaan ku soo harnay qolkii 40 ruux. Ma hubo in sida aan anigu ayaga u dhex fadhiyey bilowgiiba si la mid ah ayaga mid ka socda uu noo dhex fadhiyo haatan, laakiin maamulka qolka waan xakamaynay, waxaana ku casunnay 140 ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaan qolka dhexdiisa uga taariikhaynay inteennii ogeed marxaladda laga soo maray goobtan in lagu kala diro rag u baabaabulan shirqool iyo marin habaabin baraha bulshada ay u mariyaan shacabkeenna, welina laga yaabo inay sii jiraan kuwo kale ama ayagiiba mid cusub yagleeleen, laakiin muhiimaddu tahay in madashan soo dhicinteeda iyo kala dirista kuwii hagaardaamada waday ay ka yeelayso madal taariikhi ah. Nin ka mid ah dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee aan madasha ku casumnay ah, abwaan dhallinyaro ah, ayaa markuu sheekada qolka laga soo maray la dhacay jeclaystay yidhi: "Waa inaan ugu magacdarnaa qolkan Mulkiilaha Qaranka." Xasuuso inaan anigaba soo isticmaalay kelmaddan intaan ku soo jiray doodii kooxda. Laakiin micnaha abwaanku waa qarankan lasoo damcinayo dad baa leh una taagan ilaashigiisa af iyo adinba. Tan waa qayb ka mid ah iskudayada ay muwaadiniin iskaashaday kaga hortagi karaan wax kasta oo bannaanka uga yimaada. Marin habaabinta fikirka bulsho wuu kasii halis badan yahay hubka la isugu dhiibo reeraha.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Waxaan muddo gaaban kadib wargeliyey siyaasigii qaybta ka ahaa qisadan oo aamini waayey inaan kala dirnay gruubkii, haatanna qolku yahay mid Soomaaliyeed. Weliba ay ugu dambeyn kooxdii la soo baxeen sawirkii halgamaagoodii Jawaar iyo qadiyadoodii qarsoonayd oo ay qirteen inay ahaayeen dad magaca Soomaalida u sita nacayb iyo shirqool, uguna milan yihiin ka hadalka baraha bulshada ee arrimaheena si ay dabinno dhexdeenna u dhigaan, taasna ay ka raacday fashil iyo ka carar lumiyey hadafkoodii muddo ay halkan ka soo abaabulayeen. Sidoo kale labadii aqoon-yahan aan ku casumay qolka waxaan isbaray dhallinyaradii madasha wada joogtay, kadibna waxaan u beddelnay hadafka kooxda in lala diriro wax kasta oo bulshada ku kala qaybinaya, in dantan guud si wada jir ah looga shaqeeyo. Waxaa nagu jira wariyaal, abwaano, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo ay u sahlan tahay inay dadkeenna gaadhsiiyaan farriimo xambaarsan ka hortagga kala qaybsanaanta iyo faquuqa dhexdeenna. Ugu horeyn aan dadka ka wacyigelinno inaan marna la quursan muwaadin Soomaali ah si aanu cadow uga faa'iidaysan muwaadin la dulmiyey ama aanay ugu iman beri jiil Soomaaliyeed oo u arka in qarannimada laga leeyahay. Waxa ay sheekadan Mulkiilaha Qaranka ay furo u tahay farriimo badan oo idinku soo wajahan, ayagoo qisaysan, suugaanaysan ama farshaxamaysan, dhammaanna aad ku fahmaysaan wacyiga iyo qiimaha wadajirkale uu leeyahay. Sidoo kale in qiimaha Soomaalinimadu tahay tan keli ah ee aan dunidan ballaadhan kaga sii mid ahaan karno. Waxaa jira dhallinyaro badan oo ayagoo aan waxba ka fahamsanayn samayn jiray farriimo u dan ah shisheeyaha ama cadowga dhow ee damaaciga xambaarsan. Waxaan qaarkood siinay talooyin walaalnimo, kuwaas oo badi naga aqbalay inaysan marin habaabin shacabka ee lagu jiheeyo mid ahaanshihiisa iyo inuu shacabku ka guulgaaro hadafka qarannimadiisa iyo jiritaankiisaba. Qof walbana wuu qaadan karaa doorkan haddii uu danta guud u arko mid aan marnaba looga baahnayn farqi iyo kala doorasho.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u
Master Wadani iyo aniga. Master Wadani kama mid ahaan haatan kooxda ku jirta qolka Mulkiilaha Qaranka. Annagu uma aanan diidin, isagana nagama uusan dalban, laakiin maaha nin jaray weli saaxiibtinimadeennii. Wuxuu yimid Muqdisho kadib waan wada qaadannay maalin.
Aad baan u sheekaysanay, laakiin wuxuu igula kaftamay inaan ahay nin xun oo haddana saaxiib wanaagsan ah. Waa sifo kala durugsan. Haddaba iima sheegin madal kale oo ay kooxdii samaysteen ama howlahoodii ka sii socdaan. Wuxuuna yidhi, waad igu weji gubtay asxaabteedii dhammaan. Runtii aad baan uga xumaaday inay taas dhacday, laakiin waxaan saaxiibkay u sheegay inaan fuliyey dhammaan ballamadii aan wada galnay aniga iyo asaga, laakiin raggu ay iyagu ahaayeen kuwo wax kasta beddelay, anna ku qasbanaa inaan qadiyadayda difaacdo mar haddii ay iyagu sheegteen inay weerar ku yihiin jiritaankayga. Master Wadani waa nin asal ahaan Oromo ah, laakiin weligii Soomaali la noolaa, aadna u jecel Soomaalida, laakiin jacaylkaas ilaawa marka ay Oromada fikradda qaldan haysta u sheekeeyaan. Hooyadiina waa Soomaali, laakiin way dhimatay goor hore, Allah ha u naxariiste. Habaryartii oo ka ganacsata bacadle ku yaala mid ka mid ah suuqyada dalka iyo walaashii oo dhowaan la guursaday ayuu ku soo degay si howl faamilkiisa ah uu xalliyo, sida dhulbeereedkii uu iiga sheekeynayay oo dhowr higtar iib wanaagsan loo gaaray. Nin haba yaraatee wax baqdin ah ka qaba imaantinkiisa iyo joogistiisa Xamar ma ahayn. Haddaad la kulmi lahayd, waxaad moodi lahayd shaqaale dowladeed oo fasax ku jooga dhulkiisa. Marna kama dareemin sida ruux marti ah. Wuxuuse ii sheegay in xoogaa lacag wanaagsan ah oo uu ka heli jiray qolkii Soomaali Abow aan anigu ka bannaday. Keligiina ma ahan ee waa koox dhan oo aan dhignay qaraab la'aan. Laakiin annaga oo taas ka xun, haddana waan ku faraxsannahay inaan qol mugdi ahaa aan u daarno laydka saxda ah. Firo gaar ah. Maadaama aan sheekadan ku soo bandhigayo baro bulsho oo online ah, waxaan dusha idinka tusay qisada guud. Waxaa jiri kara xogo badan oo aad jeclaydeen inaad gun gaartaan, laakiin kuwaas waxaan ugu talagalay inaad kaga bogataan daabacadda rasmiga ah haddii Ilaahay idmo. Hadda qisada 65% ayaad haysataan, waana ku filan tahay baraarugiinna bulsho. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo akhristayaasha ku taxan sheekada ka koobnayd 13-ka xalqadood oo tiiba ay ku dhowdahay ama ay ka badnayd 10 daqiiqo. Ujeeddadu waa in dadkayga Soomaaliyeed ay fahmaan wacyiga oo uu mar walba ku baraarugsanaado danaha qarankiisa guud oo aan lagu kala lumin xifaaltan goboleed ama mid qabaa'il, maadaama gobolka Geeska Afrika ay ka jirto loolan qowmiyadeed iyo mid qaran oo awood leh. Dhammaad.